Waxaa dhegaheenna ku soo laalaabtaa heblaaye ayaa la qarxiyey, hebel ayaa la soo qarxiyey, oo talow sidee ayaa wax loo qarxinayaa? Ilayn waa dhibaato horleh iyo mushkulad aan madaxagu qaadi karaynin oo u dhigan in dad cawradooda lasoo bandhigo. Subxaan Allah. Balse marka hore kanaalka subscribe saar, muuqaalka like gare, kuna soo biir boggeenna Xogta Adduunka. Baraha bulshada ama internetku baryahan safaadkiisu aad ayuu u batay, gaar ahaana dhinaca Soomaalida. Waxaynu nahay bulsho Soomaaliya oo 100% muslimiina. Soomaaliya amba dhulka Soomaaliyeed gebi ahaan dadka ku nooli waa muslimiin, muslimiin dhab ah. Haddaba xaqiiqada ayaa ah in uu si weyn inoo saameeyey internetku, ama gaar ahaana applicationno gaara oo aan ku tilmaami karno dhagartii Soomaalida. Waxaa ka mid ah barta TikTok iyo aalado kale oo halkan aynu ku soo qaadan karin. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa mowduucan si guud arrimo faahfaahsan oo ku aadan baraha internetka iyo isticmaalkooda oo baryahan dhibaatadiisu ay aad u badatay. Haddaba waxyaabaha inta badan dhegahayna soo gaadha waxaa ka mid ah dad ayaa la soo qarxiyey oo muuqaallo ayaa laga soo duubay. Haddaba muuqaaladaasi yay faa'iido u leeyihiin in qof laga soo duubo oo cawradiisa bannaanka la keeno? Qofka wax ka faa'iidaya waa kee? Yaase dani ugu jirtaa? Ma kii soo duubay? Ma kii laga duubay? Ma ka daawan doonaa? Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaadan wax badan isweydiin, laakiin waxaad u baahan tahay inaad dib isla naftaada ula xisaabtantid, waayo waxyaabaha la qarxiyo amba waxyaabaha kale ee internetka ma jiraan wax kaa khuseeyaan. Waayo qof cawradii inaad aragtid yacni waa wax la yaab leh, waa naxdin, waa ama kaag, wax laga xishoodo. Haddaba waxa la yaab leh in baraha internetka ee Soomaalida arrintaasi layskugu goodiyo amba layskugu hanjabo oo lasoo bandhigo dad caana. Haddaba waxa la yaab kale ayaa ah sababta keentay in aad baraha internetka lagu faafiyo muuqaalo layska soo duubay oo qofka cawradiisa lagu faafinayo. Intaasi way ka soo gudubtay. Waxay haatan maraysaa in gabadh baryahan internetka waxaa aad ugu soo batay iyagana gabdho la jirdilay oo ay garaaceen wiilashii ay la dhasheen. Arrin lagu saxsanaa in la garaaco hablaha ay wiilashu la dhasheen, maxaa yeelay waxaa iman kara wax intaas ka badan, dhibaato intaas ka badan waxay horseedi kartaa khatar ah in lasoo qarxiyo waxaa qarxiska ay ku sheegayaan, oo run ahaantii marna aad aad uga qoslaysid, marna aad ka qajilaysid waxay sida ay u dhigan tahay iyo sida ay tahay. Isku soo wada duuba, dadka baraha internetka isticmaala waxay u kala qaybsamaan laba qaybood. Dadka caanka ah waxay yihiin kuwo iyagu raadiya viewska, qaar kale waxay ka shaqeeyaan samafal, dhiirigelin, wacyi iyo waxyaabo badan ay bulshada kusoo kordhiyaan, halka kuwo kalena ay mushkulad iyo rabshad ay la joogaan internetka iyo sidoo kale comedian amba filimaan. Kuwaasi waa kuwa rabshada abuuraya ee dhaqanka ka luminaya dadka. Hablaha Soomaaliyeed baraha internetka aad iyo aad ayay baryahan maryaha ugu dhex dhigteen, gaar ahaana barta TikTok. Waxayna taasi keentay inay jirdilaan wiilashii ay la dhasheen, waayo ma qaadi karaan sharaf darro iyo karaamo darro kaga imaanaysa walaashii oo baraha internetka qarax ama waxa qarxiska ay ku sheegayaan lagu soo bandhigayo. Run ahaantii wax aad looga qajilo, laakiin qaar ayaan ka qajilaynin oo waxaasi ka faraxsan. Haddaba waxaa sideeda weyn inoo wada saameynaya gebi ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo ummaddeennan islaamka ahba waa in lasoo bandhigo cawradeenna, sharafteenna iyo waxa adduunku inaga aaminsan yahay oo aynu qabadsiino wax kale. Run ahaantii dadka Soomaalida caalamku wuxuu u arkaa dad muslimiina oo muslimiin Soomaali ah. Soomaalida iyo waxa lasbarbar dhigi karaa Afrikaanka kale, waxaana la kala qaadaa Carabta iyo Soomaalida. Soomaalida iyo Afrikaanka laba ayaa loo kala qaadaa. Soomaali markaad ka hadlaysid kama hadlaysid Afrikaan, markaad Soomaali ka hadlaysid Carab kama hadlaysid. Waa inaad taas ogaataa. Haddaba bulshada dhan ee adduunka saameyntaa ku leh ee Soomaaliyeed waxay halaq ugu jiraan wacyigelin la'aan baahsan oo ka haysata baraha internetka. Dadka baraha internetka wax kusoo gudbiya ee wacyiga intaa la garab taagan way ku mahadsan yihiin, waana dad fara ku tirsa uu ka mid yahay kanaalka Ogaansho iyo kanaalo kale oo haatan halkan aynu ku xasuusan karin oo iyagana khayrka aad iyo aad ama waxyaabahaas wacyiga muhiimka u ah ku faafiya. Waxa la yaab kale ayaa ah in bulshada aan wacyiga haysan ay ka dhacayso wax walba. Waxaynu ilaaweynaa taariikhdeenna, dhaqankeenna, sharafteenna iyo diinteenna marka aynu haysan wacyi guud oo aynu ka fahansanayn waddankeenna iyo dhaqamadeenna muhiimka ah ee aysan ahayn inaan luminno. Haddaba waxa la yaab kale ayaa ah in baraha internetka ee baraha bulshada 80% dadka isticmaala ay wax xun uun ku soo gudbiyaan Oo aan dhinacaasan loo isticmaalin. Daawadaha fiilimaanta iyo fiidiyoyada daawadanaya wuxuu ka daawanayaa inta khaldan ee maskaxdiisa raadka xun ku reebaysa, balse uma fiirsanayo halkii ahayd inuu shaandheeyo oo waxa wanaagsan uu daawado ama dhegaysto si ay wacyi ugu noqoto oo ay noloshiisa raad ugu yeelato. Laakiin wax walba oo xun noloshiisa waxay ku reebayaan raad xun oo aan ka hadhaynin. Run ahaantii, markaan arrinkaa ka hadlayno, waa inaan isla fahanaa waxauu yahay wacyigu. Wacyigu waa shay saameeya dadka maskaxdooda oo haga kuna haga haddaba wixii ay wacyi u noqda. Waxaa laga yaabaa in wacyi fara badan aad ka haysatid diinta, ku dhaqankeeda, sharafta iyo karaamada Soomaalinimada iyo waxyaabahaas oo dhan. Taasina waxay keenaysaa inaadan si dhib yar uga bixin xayndaabkii Soomaalinimada, sharaftii iyo karaamadii Islaamka iyo wax walba oo ummadaada ku gadaamin. Baraha bulshada ee aynu isticmaalno 24-ka saac waxay u kala qaybsamaan qayb warbaahineed oo iyadu waxay ku soo kordhinaysa Soomaalida aysan jirin. Warbaahinta Soomaalida waxba kuma soo kordhiso dadka, wax aan ahayn keliya in iyagu wax raadiyaan oo wax kaa dayaan. Warbaahintu waa muraayad la iska dhex arko, laakiin warbaahinta Soomaalidu waa mid iyada wax kaa dayaysa oo aan faa'iido kuu lahayn. Kuma soo gudbiyaan wacyi, kuma soo gudbiyaan waxyaabo waxtar leh. Inta badan waxay aadaan masaaliixdooda inay kaa dhex raadsadaan, oo waxay faafiyaan waxyaabo aan dan kuugu jirin iyo waraysiyo aanan mushkulad aad ku haysata kaa xalinaynin oo aan saamayn ku yeelanaynin deegaankaaga, bulshadaada iyo dalka. Si walba ha noqotee, isku soo wada duub, baraha bulshada internetka waxaa isticmaalaa adduunka oo dhan, waxaana maanta adduunku u guuray dhinaca iyo dijitaalka. Waxaana loo baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano dhinaca wanaagsan oo ah in aynu ka raadino aqoon, xirfado, sida ay bulshooyin fara badan oo dunida ay sameeyaan oo ay ka mid yihiin Hindida iyo dadyow kale oo aad ugu xeel dheer internetka, kuwaasi oo faa'iido fiican ka qaba iyagu. Isku soo wada duubo, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa in baraha bulshada aad layskaga xakameeyo, qofkuna uu iska shaandheeyo waxa uu dhegaysanayo amba waxa uu daawanayo si aysan saamayn iyo raad ugu yeelan noloshiisa, uu ka baaraandego. Waayo, mas'uuliyadda saaran ayaa ah in qofka wax soo gudbinaya ay bulshadiisa ogaado waxa uu u gudbinayo inay saamayn ku leeyihiin iyo in kale dhaqanka, diinta, sharafta iyo dalkiisa. Waxaa intaasi sii dheer inuu isaguna qofka wax daawanayana sidaasi lamida iska shaandheeyo oo uu ogaado wixii naftiisa iyo dalkiisaba saamayn ku leh ee uu iska reebi karana iska reebo. Waayo, wax walba ayaa faafaya internetkaas, sida TikTokta weliba saamaynta weyn leh iyo Facebook 24-ka saac la dhex fadhiyo, waqti lumiska ah. Waxyaabahaas oo dhan marka laysku biirbiiriyo ee laysku geeyo, waa arrimo hor leh oo u baahan in si guud bulshada looga wacyigeliyo, maadaama dowlad iyo wasaarado arrimahan ku lug leh oo ka shaqeeya aysan jirin. Waxaynu u baahan nahay bal inaynu ololaha ka wadno dhinaca internetka, bal si aynu saamayn ugu yeelanno inaan bulshadeenna badbaadinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.